Bismillaahi araxmaani araxiim. Subax wanaagsan daawadayaal, qodobada wararka TV saaka idin haya waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku fashilantay kala qaybinta hoggaanka maamulka Jubbaland, sarkaal ka tirsanaa ciidankii dowladda Siyaad Barre oo loo haysta dembiye dagaal uu ka galay Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo la ogaaday sababtay uga aamusan yihiin fashilka ku yimid shirki Garowe, iyo shirkadda Facebook oo soo saaraysa arrimo saameyn doona Soomaali badan. Wararka dibadda wararka TV saaka idin hayana waxaa ka mid ah rag sheegay inaysan weli arkin bisha Ramadaan oo lagu xiray dalka Nigeria, iyo Eritrea oo xirtay baraha bulshada. Daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku fashilantay inay kala qaybiso hoggaanka maamulka Jubbaland xilli dhowaan magaalada Kismaayo ay ka dhici doonto doorashadii madaxtinimo ee maamulka Jubbaland. Ciidamada waa awood kuu xaqiijin karta kursiga ilaa iyo inta aad ugu tala gasho, waana aragti ay isku raaceen qaar ka mid a culummada siyaasadda. Tusaalayaasha ugu wanaagsan ee lasoo qaatay waxaa ugu dambeeyey madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, kaa oo ka badbaaday iskuday military oo lagu afgembin lahaa. Xeeladaasi waxaa hadda muuqata inuu adeegsanayo hogaamiyaha Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo doorasho ay kusoo food leedahay. Axmed Madoobe ayaa gudaha Kismaayo iyo deegaanada kale ee maamulkaasi waxa uu ka bilaabay ololo xoogan uu kaga hortegayo kacdoon ciidan. Kacdoonkaasi waxaa abaabulaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo u tafaxeedinaysa sidii daaqadda ay uga saari lahayd madaxweyne Axmed Madoobe oo talada haya tan iyo sanadkii 2013-kii. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sey Aadan ayaa maalmihii u dambeeyey socdaal ku tegey magaalooyin ku yaalla gobolka Gedo oo ay ku jirta degmada Ceelwaq oo soodin leh dalka Kenya. Sida ay sheegeen ilawareedyo muhiim ah, Maxamuud Sey Aadan ayaa ku booriyey ciidamada in aysan ku dhex milmin siyaasadda oo aan loo adeegsan burburinta Jubbaland iyo dagaallo qarar oo ka dhaca gudaha deegaanada Jubbaland. Warar xoogagaal ah ayaa intaasi raacinaya in madaxweyne ku-xigeenka oo ah gacanta midig ee Axmed Madoobe uu la kulmay saraakiisha ciidamada Kenya ee qaybta ka ah AMISOM. Taliska ciidanka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa uu kala xaajooday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo in amniga inta lagu guda jiro doorashooyinka ay ciidanka Kenya wax ka sugaan. Shaki la'aan Axmed Madoobe cadaadis weyn ayaa uu kala kulmayaa dowladda federaalka, balse waxa uu ka digayaa dhiilo colaadeed oo ay xukuumadda isku dabaridayso. Toddobaadkii hore waxaa garoonka Kismaayo ka dhacay iska horimaad dhex maray ilaalo musharax iyo booliiska, waxaana dhacdadaasi Axmed Madoobe uu ku eedeeyey xukuumadda Soomaaliya. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa aad ugu kala aragti duwan doorashooyinka Jubbaland, taasoo madmadow soo kala dhexgelinaysa xiriirka labada dal. Uhuru Kenyatta ayaa doonaya in Axmed Madoobe uu baaqi ku sii ahaado xafiiska, isagoo eegaya danaha qarankiisa oo ah in aan la ogaan tacadiyada ay ciidamada waddankiisa ka geystaan deegaanada Jubbooyinka. Mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in madaxda dowladda dhexe ay ku fashilmeen in ay kala qaybiyaan hoggaanka ugu sarreeya Jubbaland oo xusulduub ugu jiro difaacashada boosaskooda. Xilli dhowaan fashil uu ku dhammaaday shir magaalada Garowe ay ku yeesheen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ayaa waxaa la ogaaday sababta madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre aysan weli uga hadlin fashilkii shirkii Garowe. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaan weli ka hadlin shirkii fashilka kusoo dhammaaday ee Garowe ku dhex maray madaxda dowladda iyo madaxda dowlad goboleedyada. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa Garowe ku maqnaa muddo toddobaad ah, waxaana hakad galay dhammaan shaqooyinkii qaranka ee iyaga ku xirnaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay indhaha ka furaystaan shirkii oo indhaha ay ku hayeen ummadda Soomaaliyeed. Dad badan ayaa sugayay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu midkood ka hadlo shirka iyo waxyaabaha sababay inuu fashil kusoo dhammaado, balse weli ma dhicin, waxaana dad badan ay isweydiinayaan sababta ay uga aamuseen madaxda qaranka fashilkii shirki Garowe. Dad badan oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ah ayaa aaminsan in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay hal sabab uga aamuseen shirki Garowe ee fashilka ku dhammaaday. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre waxa ay ku dhiiran waayeen in shacabka Soomaaliyeed ay u sheegaan in shirka lagu kala tegay, sababteedana inta badan ay iyagu leeyihiin. Dhammaan dhinacyada shirka ka hadlay waxa ay caddeeyeen in waxa la isku qabtay ay ugu weyneyd heshiiskii batroolka iyo sharciga doorashooyinka.
Qaybsiga kheyraadka iyo qodobo kale oo dhammaan ka socon waayey dhinaca dowladda, waana sababta keentay in Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre aysan dadweynaha ula wadaagin natiijada shirka Garoowe. Dhowr qof oo aqoon-yahano iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay Xirsi Iimaan ayaa shabkadda wararka TV u sheegay in madaxda qaranka ay shirkaasi uga aamuseen hal sabab oo ah in iyagu ay wax ka socon waayeen, sababta fashilka shirkana ay iyagu mas-uul ka yihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay qanaco u arkaan oo ay dhowrayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre midkood uu la hadli doono dadweynaha, islamarkaana uu faahfaahin doono fashilkii ku yimid shirkii Garoowe. Sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamadii dowladda Siyaad Barre ayaa dalka Maraykanka loogu haystaa dembiye dagaal oo uu ka galay Soomaaliya. Dacwad oogiista Maraykan ah ayaa tacadiye ka dhana xuquuqda aadanaha ku eedeeyey sarkaal ka tirsanaa dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay, Allaha u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Yuusuf Cabdi Cali oo degan gobolka Virginia ayaa isbuucan lasoo taagay maxkamad, waxaana loo haystaa in 1988-dii uu jirdil uu ku dhiman gaaray uu kula dhaqaaqay Farxaan Maxamed Taani Warfa. Janankan shan xidiglaha ah ayaa la sheegay in gobodfalladan uu ka geystay deegaanada waqooyi ee Soomaaliya ee hadda loo yaqaano Somaliland, waxaana sidoo kale la ogaaday in dhibanaha oo su-aalo uu weydiinaya uu ku qariyey konteyner muddo. Warfaa ayaa tibaaxay in bilooyin uu xirnaa, waxaana uu shaaciyey in muddadii uu xirnaa uu la kulmayay garaacis joogtaa, islamarkaana la qaawiyey, sida uu hadalka u dhigay. Su'aalo weydiintiisii ugu dambeysay, Warfaa waxa uu sheegay in Yuusuf uu isagu toogtay dhowr jeer, uuna amar ku siiyey ilaaladiisa in la soo aaso, markaasuu u maleeyey in nafta ay ka baxday, balse askartii ayaa waxay ogaatay in uu nool yahay Warfaa. Kadibna waxay la xiriireen ehelkiisa, waxayna ka qaateen lacag aanan la shaacin tiradeeda. Yuusuf oo u soo baxsaday Kanada markii ay burburtay dowladdii kacaanka 1991-dii ayaa Maraykanka usoo safray markii dembiye lagu soo eedeeyey lagu soo bandhigay barnaamij ka baxa mid ka mid ah TV-yada. Eedeysanahan oo ku nool gobolka Virginia in ka badan 20 sano ayaa waxaa mar ilaalo uu ka ahaa garoon ku yaala magaalada Washington, inkastoo qoreynkiisa uu beeniyey dacwadda. Dacwadda uu gudbiyey Warfaa waxaa dabada ka riixayo xarun u ololeysa cadaaladda kana hortagta dembiyada dagaalka, taa oo fadhigeedu yahay magaalada San Francisco, waxaana xaruntu ay shaacisay inay cadaalad u raadinayso muwaadiniinta laga galay dembiyada dagaal. Su'aalo ku aadan haddii uu xukunku cadaalad heli doono ayaa durbo soo ifbaxaya, maadaama cadaaladda Maraykanka ee keliya ay qabato shakhsiyaadka uu Maraykanku u arko inay dembiilayaal yihiin. Dacwad tan la mid a ayaa waxaa 21 milyan oo magdhowa ku bixiyey Maxamed Cali Samatar oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, kaa oo dad la deganaa Virginia ay ku soo eedeeyeen in dembiyo dagaal uu ka geystay Soomaaliya muddadii uu ka tirsanaa dowladdii Siyaad Barre. Shirkadda Facebook ayaa soo saaraysa arrimo saameyn doona Soomaali badan. Shirkadda Facebook ayaa ku dhawaaqday qorshayaal ay ku adkeynayso in shuruucda ku saabsan muuqaalka tooska ah ee lagu baahiyo Facebook. Mas-uuliyiinta shirkadda ayaa waxa ay sheegeen in dadka ay u aragto inay baal maraan shuruucdeeda ay gebi ahaanba ka mamnuuci doonaan inay si toos ah wax uga baahiyaan Facebook. Facebook Live ama muuqaalada tooska ah ee lagu baahiyo Facebook oo Soomaali badan ay adeegsato ayaa shirkaddu ay sheegtay in qofkii lagu helo inuu dadka la wadaagay xog la xiriirta falalka argagixisnimo ama muuqaalada dilka ah in laga joojin doono Facebook Live-ka muddo dhan 30 maalmood, lagana xanibi doono Facebook si uu toos wax ugu baahiyo. Inkastoo Soomaali badan ay adeegsato muuqaalka tooska kuna soo bandhigto waxa markaasi dhacay ama aragtidooda ku aadan siyaasadda iyo arrimaha kale ee taagan, ayaa haddana waxaa jira kuwo kale oo soo dhiga muuqaalo la dhibsado, taa oo haatan u muuqato in shirkadda Facebook ay doonayso inay tallaabo ka qaado. Go'aanka shirkadda ayaa yimid iyadoo ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May iyo dowladaha Faransiiska iyo New Zealand ay shirkadaha tiknolojiyadda ugu baaqi doonaan inay ka wada shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa ficilada argagixisada lagu baahiyo online-ka. Kulanka ay yeelanayaan hogaamiyaasha Britain, Faransiiska iyo New Zealand ayaa ka dhici doona magaalada Baris ee dalka Faransiiska, waxaana ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ay sheegtay inay kaga hadli doonaan sidii looga arrinsan lahaa ka hortagga xagjirka online-ka, kaasoo la qabanqaabiyey kadib weerarkii khasaaraha badan geystay ee lagu qaaday masaajid ku yaala New Zealand bishii Maarso. Wararka dibadda, wararka TV saaka idin hayana daawadayaal waxaa ka mid a rag sheegay inaysan weli arkin bishii Rabadaan oo iyagoo afuran lagu xiray waddanka Nigeria.
Booliiska shareecada Islaamka ee gobolka Kanu ee dalka Nigeria ayaa xidhay 80 ruux oo lagu eedeeyey in bulshada dhexdeeda ay cunno ku cunayeen iyagoo sooman, beddelkii ay soomi lahaayeen bisha barakaysan ee Ramadaan. Booliiska shareecada ee loo yaqaana Xisbaha ayaa sheegay in dadkan la xirxiray maalmihii u dambeeyey. Gobolka Kanu ayaa ka mid ah gobollo dhowr ah oo ku yaalla waqooyiga Nigeria, kuwa oo dadka ku nool ay ku dhaqmaan shareecada Islaamka tan iyo sannadii 2000. Aadamu Yahaya oo ah afhayeen u hadlay booliiska Xisbaha ee gobolka Kanu ayaa BBC da u sheegay in dhammaan dadka la xiray ay Muslimiin ahaayeen, islamarkaana aysan bartilmaamaysan dadka aan Muslimiinta ahayn, maadaama aan iyagu soon ku waajibin. Dowladda Eritreya ayaa xirtay baraha bulshada ee dalkaasi. Baraha bulshada ayaa laga xiray dalka Eritreya, dadka ayaana fariimo ka soo diraya dalkaasi iyagoo adeegsanaya adeegga loo yaqaano VPN-ka. Ma cadda sababta dalka Eritreya looga xiray baraha bulshada, balse waxaa jira warar isla dhex maraya oo sheegaya in dowladdu ay u xirtay baraha bulshada si ay uga gaashaamato in lagu abaabulo dibadbaxyo lagu carqaladaynayo maalinta xorriyadda oo ku beegan 24-ka Mey. Dareenka ka dhashay isbeddel la'aanta siyaasadeed ee dalka Eritreya ayaa sii xoogaysanaya, waxaana dalkaasi ka jira xisbi siyaasadeed oo keliya, kaasoo madax uu ka yahay madaxweynaha haatan talada haya, Madaxweyne Asiyaas Afwarki, waxaana dalkaasi uu hogaaminayaa tan iyo markii xorriyadda uu qaatay sanadkii 1993-dii. Website-ka wax ka qora arrimaha internetka ee Internet World Stats ayaa waxa uu sheegay in Eritreya ay tahay dalka ugu internetka isticmaalka yar dunida oo dhan. Sanadkii 2018-kii 71,000 oo qof ayaa internetka isticmaali jirtay, waxaana dadkaasi ay bulshada Eritreya ka noqonayaan 1.3%, taasoo ka dhigan in dad kooban ay isticmaalaan internetka Eritreya. Isgaarsiinta Eritreya waxaa si adag u maamusha dowladda, warbaahin gaar loo leeyahana ma jirto. Internetka taleefanadana lagama isticmaali karo. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad saaka kala socoteen Wararka TV waa naga inta. TV waa naga inta.